بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله. Kitaabkan aan galayno waa Safiinatu Najaa. Safiinatu Najaa magaceeda waxaa weeye ujeedku badbaadadii doonta salaada oo ay ku ansixi lahayd oo ku badbaadi lahayd. Saalim binu Samiir nin la yidhaahdo Xadramiyiintii oo reer Yamaneed baa iska lahaa, oo nin cajiib ah. Wuu soo khulaaseeyey 400 oo mas'alo weeye Safiinatu Najaa. Afartaasoo boqoloo mas'aluu ku soo koobay. Salaaddii baa u badan, sakadana qayb buu ka soo qaatay iyo soonkii. Caqiidadana kowda si kooban ayuu uga hadlay, sida arkaanulislaam, arkaanuliimaan. Bismi illaah, Ilaahay magacii baan abda'u haada alkitaab, allihii day arraxmaani naxariisanahayey, naxariista caamka ah adduunka markii la joogo mu'min iyo mushrigba u naxariisanahayey, alraxiimi naxariisanahayey naxariista khaaska ah aakhirada mu'miniinta u naxariisanahayey oo ku gooni yeelahayey, mushrikiintana ka fogeynahayey. Ama ma ahee allihii arraxmaani almunacimi bijalaa'ili nicamih, nicamtiisa midda waaweyn allihii nimcaynahayey, alraxiimi almunacimi allihii nimcaynahayey bidaqaa'iqi nicamih, nicamta mideeda yaryarka. Allaha magacii baan ku bilaabahayaa. Bisanka markii laga hadlay mar xagga baabka naxwa markii la joogo, ba'du inay asliyo tahay inay zaa'ido tahay ayaa looga hadlaa. Haddii asal weeye la yidhaahdana, haddana waxay ku tacalluqi lahayd inuu ismi yahay, inuu ficil yahay, inuu caam yahay, inuu khaas yahay, muqadam iyo mu'akhar, maxduuf iyo mawjuud a looga hadlaa. Oo marka icraab baa laga hadlay baabka naxwi markii la joogo. Hadda ma joogno baabu sarfi. Markii la joogana ismi asalkeedii muxuu ahaa? Sumun baa laga keenay iyo min alwasmi baa laga keenay iyo basriyiin iyo koofiyiin baa isku khilaafay. Hadda baabkeedii kuma jirno, baabkii fiqiga hadda bilaawgu uu yahay. Marka lafduljalaaladu bismi illaah, allaahidaas qur'aanka dhexdiisii waxaa lagu husay 2360. Allah qur'aanka dhexdiisii intaasaa lagu husay 2360. Lafduraxmaan, arraxmaanna qur'aanka dhexdiisii 57 ayaa lagu husay baa la yidhaahdaa. Raxiim lafdigeedii qur'aanka dhexdiisii 95 ayaa lagu husay baa la yidhaahdaa. Marka musanifiinta Kitaabkoodii markay bilaawahayaan bisankaa lagu bilaawaa, basmala lagu bilaawaa. Basmaladaas ay ku bilaawahayaan iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz wa camalan bilxadiidi shariif baa la yidhaahdaa. Kitaabka Allah ayagoo ku dayanhaya, xadiidkii oo shariifka aha ayagoo ku dayanahaya, ku camalfalahaya, ayay basanka iyo ku bilaawaan. Marka kitaabullaahi alcasiiz bay ku dayadeen. Loohul maxfuudka miyaa loola jeedaa mis kitaab qur'aanka? Labadaasaa laysku khilaafaa. Loohulmaxfuud wey haddaan nidhaahno, loohulmaxfuudka waxaa la yidhi intuu sadar uu ka kooban yahayba haddana culammada isku khilaafeen. Hal sadar weeye, ma ahee saddex sadar watarli kuwad, ma ahee shan sadar, ma ahee toddoba, ma ahee sagaal, ma ahee 11. Sidaas weliba toddoba ka dhigo, ma ahee 13. Calaa kulli xaal, intaa aqwaashiihi hal sadar kii yidhi, kii saddex yidhi, kii ka badiyeyba, kowda bismi illaahi araxmaani araxiim in lagu bilaaway bay isku raaceen baa laleeyahy. Haddii waa qur'aanka aan idhaahnana, isla bismillaahi suuro kasta waa lagu bilaawaa, ilaa suuratu tawba mooye, suuratu bara laguma bilaawin. Waxa loogu bilaawi waayena culammada way ka hadleenoo waxay yidhaahdeen awalkeedii baa mansuukh ah, ma ahee qitaal bay la soo degtayo. Haddii caadatul carab markuu warka risaaladu ay ku saabsan tahay nabad bisankaa lagu bilaawaa. Markii risaaladu dagaal ay ku saabsan tahayna bisanka waa laga dhaafaa, min fulaan ilaa fulaan leh waa dagaal, markaa bisankaa laga dhaafi. Waqtu dagaal bay soo degtayoo marka qitaal bay amraysayoo sidaasaa bisanka looga dhaafay baa la yidhaahdaa. Ama ma ahee qur'aanka waxaa laga rabaa 114 suuradood soomaha, bisankana waa inuu sidaa ahaadaa la dooni, isku dhaylitirnaan baa la rabaa, sida suuratu namlikeedaa la xisaabiyeyo, marka saasaa looga dhaafay. Ama ma ahee waa isku suuro un, suuratu alanfaal iyo suuratu towbaba waa halka suuro un. Meesha lixda dheerdheer la dhihi jiray toddobada dheerdheer baa marka ayaa soo baxaysaa la leeyahay. Ama ma ahee nabigeenii oo sidaa ku akhriya unbaa la arkay oo bismala la'aanta isagoo akhrinahaya. Haadaa huwa almuctamad baa la yidhaahdaa. Marka in basanka lagu bilaabo bere waa karaaha iyo waa xaaraamna waa laysku khilaafaa. Qamareenku waa Rimli iyo Ibnu Xajare, midna karaahu ku tilmaama, midna xaaraam buu ku tilmaamay ku bilaawidaasi. Marka bisanku qalamka wixii uu qoray buu u horeeyaa qalamka bisanka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awalu maa katabahu alqalamu bismi illaahi araxmaani araxiim, faidaa katabtum kitaaban faktubuuha awalah, wahiya miftaaxu kulli kitaabin unzil, walama nazala calaya jibriilu biha acaadaha halaaa wa qaala hiya laka waliummatika famurhum laa yadacuuha fii shayin min umuurihim, fainii lam ada'aha darfata cayni mundu nazalat calaa abiika Aadam calayhi salaam wakada almalaa'ika. Wuxuu yidhi haddaad wax qoraysaan qoraalka awalkiisa bisanka ku qora. Kitaab kastoo la soo dejiyey bisankaa furuu'a. Jibriil markii uu ku soo degey oo basalada iila soo degay oo ii sheegahaya saddex jeer buu ku celiyey. Markaasuu yidhi adiga iyo ummaddaadaa iskale, far ummaddaadu yay ka tegin shu'uuntoodii oo dhan, anigu kama tagee wakhtigii aabbaha Aadam ay ku soo degtay darfata caynin, malaa'igtana sidaas oo kale weeye. Marka intaas waa fawaa'idii basmalada weeye. Marka haddii cilmu sharciga loo kaco basmalada, marka xadiidkana ku camalfalkiisii kullu amrin dii baalin buu ahaa, amar kastoo sha'ni u saaxiib oo laa yubda'u fiihi, fiidi sababii weeye fiihi fii daalika shayi sababtiisa basmala aan lagu bilaawin waa ajdam. Kullu amrin dii baal laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaan raxiim fahuwa abtar ow aqdac ow ajdam. Abu Daawud iyo keyrkiiba way wariyeen.
Kullu amrin dii baalin, baalku waxaa lagu sheegaa sharaf iyo cadamo ama xaal baa lagu sheegaa. Sharafta iyo wax kastoo sharaf u saaxiib yaa loola jeedaa, ama waxaa loola jeedaa sha'ni oo yuhtamu bihi sharcan oo loo murgahaya. Waxay yidhaahdeen marka maa laysa muxaraman lidaatihi, waxaan ahayn shay oo muxaraman lidaatihi ah, walaa makruuhan lidaatihi, walaa min safaasifi alumuur, yani maa laysa macahu cilatun taduuruna waa la yidhaha, cillo oo wareeganayso oo isbeddelayso aan ahayn. Karaahadana daatiga weeye oo yani muxaraman lidaatihi markii la leeyahay wax bisanka lagu bilaabaan kuu soo koobahayaa. Waxaan daatidoodii la xarimin, daatidoodii aan karaaho ahayn, safaasiful umuurna ahayn ayaa bisanka lagu bilaabaa. Waa tahay muxaraman lidaatihi waa zanadii oo kale iyo khamrigii la cabahayey iyo ma lagu bilaawahaya. Yuhtamu bihi sharcan maha, waaba xaaraane. Shayga makruuhan lidaatihina nadri farji alxaliil oo kale, ka nadri farji alxaliila, zawjadii farjeeda la fiiriye, waa karaaha la leeyahay. Kaasi makruuhan lidaatihi weeye. Maxaa bahay haddii muxaraman lidaatihi ama makruuhan lidaatihi ahayna caarid uu yahay, cillo oo wareeganayso? Maalan ba booligi, booli markii la qalahayo bisanka waa lagu qalaa bismi illahi raxmaan raxiim, neef booli. Maxaa yeelay hadduu maaliga yimaado kuu xalaalayo waa iska caadi weeye. Makruuhan lidaatihina makruuhan licaaridin ayaa bahay, waxa caarid dartii loo xarimay sida basashii oo kale iyo. Waa tahay kuwaasa basmalada waa lagu bila markii la cunahaya. Shay muxaqaraat alumuur ana qashankii musqishii laxaagahaya looma qabsado saddexdaas. Labana uma baahan baa la yidhaahdaa, ama shaaricigaa jideeyey wax kale in lagu bilaabo. Maalanba dikriga maxdiga ah sida laa ilaaha ila allah oo kale, subxaanallaahi iyo ayaguna bisanka uma baahan baa la leeyahay. Wixii kale oo shaaric bad'an bikayri basmala u jideeyeyna sida khudbadii aadaanka iyo aqimadda iyo ayaguna xamdi baa lagu bilaabaa. Wixii intaaba ka ahayn waxna waa mustatnaado ayagoo yuhtamu bihi sharcan ay yihiin baan haddana bisanka lagu bilaaweyn, sida dikriga maxdiga oo kale iyo sida khudbada shaaric baa u sameeyey bilaawad oo bikayri basmala u sameeyey. Marka wixii intaa ahayn baa basmalada ayaa lagu bilaabaa waay. Basmalada wixii intaa ahayn oo yuhtamu bihi sharcanna ah, yuhtamu bihi sharcan, waxaan sharciga looga murgaynin waa maxay? Muxaraman lidaatihi weeye, makruuhan lidaatihi weeye, safaasifu umuurkii weeye. Waxna waaba haara, waxna waaba karaaha, waxna waaba muxaqaraad weeye. Kuwaa wixii ka soo haray dikriga maxadligana looma jidaynino, uma baahano. Khudbadana shaaric baa u sameeyeyoo bilaawad oo bikayri basmala u sameeyey baa laleeyahay. Adinkii iyo aqimadina sidaa weeye. Waa tahay marka sidaas isagoo ku camalfali. Marka basmaladu waa laysku khilaafaa aayad oo faataha ka mida inay tahay iyo min kulli suura. Imaamu Maalik wuxuu qabaa annaha laysat aayatan min alfaatixa laa min kulli suura. Cabdullaahi bnu Mubaarak aayad oo min kulli suurati weeyaan buu yidhi. Imaamu Shaaficina cindigiisii aayatu min alfaatixati weeye xagga faatixada markii la joogo. Wa taradada fii hayriha baa la yidhaahdaa, keyrkeedina wuu ku taraduday, inkastoo uu qabo loo tiiriyo min kulli suuratin basmaladu aayad ka mid ah weeye, laakiin faatixada waa jasmiyey, inta kalena waa ku taraduday baa la yidhaahdaa. Waa tahay marka khawaas xagga fadaa'isha markii laga hadlana, markaad seexanayso habeenkii 21 markaad ka akhriso shaydaan oo dhan waad ka badbaadi baa la yidhi. Mowtulfajri baad ka badbaadi, gurigaagii tuug habeenkii uma soo dhaahayo, balaayo oo dhan wuu kaa badbaadin baa la yidhi. Marka basmalada xagga cilmu sharciga markaan ula kacno, marna waajib bay noqon, marna sunnay noqon, marna waxay noqonaysaa karaahay noqon, marna waxay iska noqonaysaa iska mubaaxay noqonaysaa. Markay waajib tahay haddii markii salaada la tukanhayo faatixadii aayatu minhaa weeye, waajib bay noqotay baa la leeyahay. Marna sunnay noqotay markii wax la cunay iyo markii wax la cabay iyo jamaaca awalkiisa iyo markaasna haddii mashruuc bayba noqotay baa la leeyahay. Marna xaaran weeye, markii zanadii iyo khamrigii bisanka inuu u qabsada waaba xaaran baa la leeyahay, muxaraman lidaatihidii weeye. Marna karaahay noqonoo karaahadiibu u qabsanhayaadhe. Wixii intaa ka infikaakana waxay noqonaysaa iska mubaax ayay noqonaysaa baa la leeyahay. Waa tahay Marka hadda cilmu sharciga markii loo bandhigana shanta axkaamood bay qaadatay baa la leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inkastoo meesha mubaahaga oo khilaaf uu ku yar jiro oo afartaas unbaa mashhuur ahoo markay waajibka tahay, markay sunnada tahay iyo markay karaahada tahay iyo markay xaaramta tahay. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iska leh. Allihii rabbi alcaalamiin ama rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbi uu ahaa oo barbaariyey. Maaligna waa la yidhaahdaa, rabbina waa la yidhaahdaa, khaaliqna waa la yidhaahdaa. Ilaa in badan oo magacyo badan yaa rabbiga ayaa lagu fasiraa. Marka xamdiga luuquu leeyahay, sharci buu leeyahay, aayaad buu leeyahay, axaadiid buu leeyahay. Lafdu xamdiga weeye ogow. Xamdiga arkaan buu leeyahay, arkaan ayuu leeyahay, aqsaamna waa leeyahay, axkaamna waa leeyahay. Xamdiga inshuu leeyahay, istimraarna waa leeyahay. Xamdiga wuxuu leeyahay fawaadil buu leeyahay, fadaa'ilna waa leeyahay. Waa 11 sheeya. Luuqa ahaan markii la yidhaahdo waa hanu'un, ammaan bilisaan ayaad wax ku ammaanaysaa, jamiil, ruux wanaagsan ayaad wanaag ayaa ku tilmaami, jihatu tabjiil adoo weynaynahaya. Waa tahay taas luuqadii weeye. Xagga isdilaax markii la yidhaahdo waa ficil oo yadullu calaa tacdiimi almuncim, kan nimcada bihi weynayntiis tusinahayo. Waa kow, lisaanka ku weynee, ictiqaadka ku weynee, xibnaha ku weynee. Markii ficil la yidhaahdo, markii isdilaaxa la yidhaahdo, xamdigu sidaa weeye. Waa ficil aad la imaanayso oo midka nimcada ku siiyey weynayntiis aad ula imaanaysa weeye. Taasna waa xamdiga isdilaaxiisaa la yidhaahdaa. Luuqu leesha aayaadkan haddii shan aayadoodna, shan suuradna xamdigaa lagu bilaabay, sida suuratu alfaatixa iyo suuratu alkahfi iyo suuratu alancaam iyo suuratu sabe iyo suuratu faadir iyo shanna waa lagu khatimay. Shan suuradoodna waa lagu khatimay. Waad heli oo markaad raraadiso waad heli. Waa tahay sayuriikum aayaati suuratu namli aakhirkeeda xamdi ka fiiri, wasaafaad aakhirkeedana sidaas oo kale, suuratu zumar aakhirkeedana xamdi ka fiiri, suuratu aljaathiya aakhirkeedana xamdi ka fiiri. Adi meelo badan baad ka helaysaa. Shan suuradood baa xamdiga yaa lagu khatimay, shanna waa lagu bilaabay. Axaadiid badana xamdiga nabigeena muxuu yidhi? Ina alxamda lilaahi naxmaduh, xamdi Ilaahay baa iska leh, annaguna waan ku xamdinaynaa. Iyo alxamdu lilaahi iyo waxyaalo badan buu nabigu ku ammaanay. Axaadiid badan baa xamdigaasa soo orooray. Sadaqay noqonaysaa, kullu taxmiida sadaqa iyo aad bay xamdigu axaadiidtiisa u badbadan yihiin. Arkaan buu xamdigu leeyahayoo arkaantiisana xaamidun wa maxmuudun wa maxmuudun bihi wa maxmuudun calayhi wasiiqa, intaa weeye. Xaamid kan xamdinahaya, adiga markaad alxamdu lilaahi tidhaahdo xaamid baa magacaaga la odhanhaya. Ilaahayga aad ku xamdinaysayna maxmuud baa la odhan. Maxmuudun bihina nimcada u bixiyey oo iska leeyahay, nicmaduu iska leeyahay oo Ilaahay awooddiisa iyo fadligiisii maxmuudun bihi baa la yidhaahdaa. Maxmuudun calayhina nicmadu uu ku siiyey markaad muqaabalaynayso maxmuudun calayhi baa la yidhaahdaa. Iyo siiqadu arkaantuna shantaas weeyaa la leeyahay. Waxaa isu ekaanahaya maxmuudun bihi maxmuudun calayhiga isu ekaanahaya. Kan Ilaahay lagu ammaanahaya waa awooddu uu iska leeyahay, fadliga iska leeyahay, deeqduu iska leeyahay. Haddii adigu ku siiyo aad muqaabalaynaysana maxmuudun calayhi baa la odhanayaa. Aqsaam buu leeyahayoo xamdun qadiimun liqadiim, xamdi oo qadiim ahoo qadiim u soo fulay waa Ilaahay ya naftiisii is ammaanahaya. Xamdiga makhluuqaadku ka soo fulayoo xagga Ilaahay buu u soo fulay, addoominka baa Ilaaha ku xamdiinahaya. Taas waxaa la yidhaahdaa xamdun xaadithun liqadiimi taasi makhluuqaadka. Xamdina qadiim oo lixaadith, Ilaahay buu ka soo fulay, xaadidku u soo fulay, sida nebigiisuu ammaanahaya nicma alcabdu inahu uwaab iyo nabiyada ka mida uu leeyahay, ama nabigeena innaka la calaa khuluq cadiimin uu leeyahay. Taasna waxaa weeye xamdi oo qadiimi ahoo xaadid u soo fulay. Xamdina waa xaadid oo xaadid buu u soo fulay, sida nabigeena Abubakar uu ammaanahayo oo kale, oo qoraxda kuma soo dhacdo umana dhacdo rajul ka fadli badan bacd alambiyaa Abubakar uu leeyahay. Waa tahay markii aqsaam la yidhahdana waa intaas. Axkaam buu leeyahayoo xamdigu marna waajib buu noqon, waa markii faataxada aad ku tukanaysay khudbada iyo marna haddii sunnu noqon hayaa Markaad cuntadii bogtay, alxamdu lilah, nimcada Ilaahay ku siiyey. Marna xaaran buu noqono, adoo xaarantii sameeyey muqaabaladeedii aad xamdi la imaanayso. Marna karaahu noqono, calaa muqaabalati alkaraaha. Marna intaa wixii ka infifkaag, alxamdu lilah calaa kulli xaali min alaxwaal oo kale xamdigu iska yahay. Markaas axkaamtii waan dul marnay, markuu waajib yahay iyo markuu sunno yahay iyo markuu xaaram yahay, markuu makruuh yahay iyo waan sheegnay. Marka luuqadii iyo sharcigii, aayaadkii, axaadiidtii, arkaantii, aqsaamtii iyo axkaamtii waan sheegnay. Inshuu leeyahay, istimraaruu leeyahayna waa tan nabigeenu leeyahay: ina alxamda lilaah, waa xamdiga istimraariga ah weligii Ilaahay iska leeyahay. Naxmaduhuna waa midkaad bilaawaysa weeye. Marka inshe iyo istimraarna waa sidaas. Fadaa'il buu leeyahay iyo fawaadil. Markii la leeyahayna, Ilaahay markaad ammaanayso, maxmuudu bihiga bes aad ku ammaanayso, yay kuu soo gudbinba adigu. Fadaa'il baa lihi. Fawaadil, nimcada Ilaahayga saas i yeelayo, Ilaahayga nimcadaa isiiyo markaad leedahayna, nicmadii xaggaa u soo fushay aad ku muqaabilayna, fawaadil baa la odhanhayaa la leeyahay. Marka xamdi lilaahi, Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Asha ama jinsiyay noqon ama ahdiyay noqon ama istiqraaq bay noqon. Laamtana saddex baa ku sugan, saddex saddex lagu tay sagaal baa soo baxaya. Had waxba ku dheeran mayno. Wa bihi billaahi, Ilaahay baa nastaciinu ka kaalmo dalbaynaa, calaa umuuri dunyaa, adduunka amuurtii, waddiini, calaa umuuri iddiin. U fiirso meeshaan, wa bihi billaahi laa bikayrihi. Macmuul haddii la horaysiiyo, caamilkana la dib dhigo, xasri iyo ikhtisaas baa imaanaya, yufiidu alxasra. Ilaahay keliya un baan kaalmo ka dalbayna, waxaan Ilaahay ahayn oo wax kaalmaynahay maba jiro waay xaqiiqatan. Wa bihi billaahi baan nastaciinu laa bikayrihi. Maxaa la soo horaysay? Macmuulkii baa la soo horaysay, caamilkii baa dembeeyo. Nastaciinuda caamilkii ah, jaaru majruurkaasna oo lagu camalfalay waa macmuul baa la yidhaahdaa. Marka wa bihi billaahi baan nastaciinu kaalmo ka raadinaynaa. Weliba nastaciinu xuruufta ziyaadadu ku jirto waa siinka iyo ta'da, xuruufu sa'altumuuni haadi weeye ee laysat calaa baabiha ma ahla leeyahay. Yacni kaalamaan ka dalbayna, waxbaa noo bilaawana, inuu noo dhammaystiraan ka rabna ma ah, waxba nooma bilaawno. Marka nastaciinu macnaheedu waxay noqonaysaa isagaan kalid ka dalbayna, waxba ma isku hayno. Waan ka kaalmo dalbayna markii la yidhahdo, waxoogaa waa haysanaa, dhammaystir baan rabnaa ayay u ekaanaysaa. Ma og, sidaas ma aha warku. Warka bihi bilaahi baan nastaciinu karid oo dhan ka dalbayna, waxba nooma bilaawme. Wax aan na karsiiyo calaa umuuri dunya, adduunyadu umuurteedii, waddiini calaa umuuri iddiin, diinka umuurtii, intaa oo dhan Ilaahay baan kaalmo oo dalbaynaa. Markii diin la yidhahdo macaan badan buu leeyahay. Daaca lagu idlaaqay, cibaada lagu idlaaqay, mukhlisiina lahu diina, jaza lagu idlaaqay, maaliki yowm iddiin. Xagga sharciga diin markii la yidhahdo, maa sharacahu llahu calaa lisaani nabiyihi, wixii nabigiisa lisaankiisa uu ku jideeyey baa la yidhaahdaa. Marka diin saasaa loo leeyahay. Diin baa lagu magacaabay liannana diinu lah, waa ictiqaadanaynaa, waa u hogaansamaynaa. Millana waa la milla min xaythu ana almalaka yumliih, malagiibaa meerinahaya, yulqiihi cala arasuul wa huwa yumliihi calayna, isna waa noo meerinaa. Marka milla saasaa loo yidhi. Sharcina waa la yidhahdaa, shareecana waa la yidhaahdaa. Min xaythu ana Allaha sharacahu lana, Ilaahay baa noo jideeyey oo noo caddaynahaya calaa lisaani nabiyin. Waa tahay. Wa sala allah wasalama, Ilaahow u naxariisoo nabadgelya, calaa sayidina, sayidkeenigii Muxammadin, Muxamed ahaa, khaatami nabiyiina, nabiyadana daboolay u dembeeyey, wa aalihina allow u naxariis, wa saxbihina allow u naxariis, ajmaciina dhammaantoodii. Wuxuu leeyahay allow u naxariis sayidkeeni Muxamed. Afdalu asmaa'ihi baa la yidhaahdaa, magacyadiisa kan ugu fadliga badan weeye Moxamed. Ma ahee Cabdullaahi baa u fadlo badan. Magacaasi awowgiis Cabdulmutalib baa u bixiyey maalin toddobaadkii aabbihii ilawowba dhintay isagoo caloosha ku jira. Maxaad ugu magacaabday Moxamed? Asmaa'adii aabaa'adaadii iyo qoomkaagina ka mid ma aha Moxamedu. Wuxuu yidhi waxaan rajayn in samaawaadka ehelkii ahlu ardi ay mahadiyaan. Rajihiina Ilaahay waa u rumeeyey baa la leeyahay. Waa tahay sayidkeenii oo Muxamed ahaa, Nebi Muxamed, khaatim nabiyiin, nabiyadana daboolay oo ugu dembeeyey baa la leeyahay. Nabiyadana ugu dembeeyey, khaatimna waa la yidhaahdaa, khaatamna waa la yidhahdaa, labadaba nabiyada ugu dembeeyey lay macnihii noqonaysaa la leeyahay. Wa aalihi, nabiga aalkiina u naxariiso allow. Aalka markii la yidhaahdo, aalu Muxamed kullu taqiyanna waa la yidhaahdaa, ama mahe ummatulijaabana waa la yidhaahdaa buu leeyahay aalku. Markii maqaamu daco la joogo, kullu mu'minin walow caasiyan.
Maqaamulmadxi markii la joogana kullu mu'minin taqiyan. Maqaamul zakaad markii la joogana reer Banu Haashim iyo Banu Mutalib iyo wixii mawliyaalkoodii ah weeye. Maqaamul intisaab markii la joogana owlaadu Saadaad weeye, Xasan iyo Xuseen carruurtoodii weeye. Wa saxbihiina Allah u naxariiso. Asxaab markii la yidhaahdo, nabiguu la kulmay bacda arisaala, walow qabla alamri bidacwa ba Allaha ka dhige, ijtimaacan mutacaarafan buu la kulmay, kaasaa saxaabi noqon hayaa la leeyahay. Aal iyo asxaabba Allow u naxariiso ajmaciina dhammaantoodii baa la leeyahay. Marka asxaabtii baa kala fadlo badna. Kow, afarta khulafa sida loo sheegay u kala fadlo badan cinda ahli sunna, kan u fadlo badan Abubakr Sadiiq baa u fadlo badan, magaciis Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Cumar baa ku xiga, Sayid Cuthmaan baa ku xiga, Cali baa ku xiga. Xadiidka Ibnu Cumar baa tusin baa la yidhi, waan odhan jirnay buu rasuulka oo maqlahaya: khayru haadihi alumma bacda nabiyiha Abubakar, uma Cumaru, uma Cuthmaan, uma Caliyu. Saasaan odhan, falam yanhana, nagamana reebin, falam yanhana, nagamana reebin buu yidhi. Marka kow Abubakaraa u fadlo badan, laba Cumaraa ku xiga, saas inaan ictiqaadno, Cuthmaan baa ku xiga, Cali baa ku xiga, saa inaad tidhaahdo. Waa kuwa Shiice la yidhaahdo inkaar ku dhacdaybaa Abubakar waxa ka sheega, Cumar waxa ka sheega, maca daalika muslim baa nahay bay leeyihiin, diin bay sheeganahayaan, waxay sheeganayaan anugu ma garanahaya. Mar haddii Abubakar Sidiiq haaniya hnayn ay waxa ka sheegahayaan. Marka aal iyo asxaab Allow u naxariiso ajmaciina dhammaantoodii. Ajmaciinadaas waxaa lagu akidaa aalkii asxaabta wada socdaa lagu akidaa. Ajmaciina dhammaantood, yacni kuwa kala saarsaaraya baa meesha lagu radinaya, dad oo wax kala saarsaara oo asxaabta qaar dura yaa lagu radinahaya. Marka ajmaciina aal iyo asxaab ajmaciina dhammaantoodaba Ilaahu u naxariis baa la leeyahay. Marka aalkii waa sheegnay, asxaabtana saaxiib wixii nabiga la kulmay baan idhahnaa. Amaa nebiyadii hore wixii la kulmay oo asxaabtoodii ah xawaariyuun baa la odhanhayey. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Walaa xawla xeelad ma lihin, walaa quwata quwana ma lihin, ilaa billaahi alcaliy alcadiim, Ilaahay mooye kaalimadii, ilaa bimacuunati alcaliy alcadiim. Musanifka wuxuu xawqal ula yimid, wuxuu ula imaanaya ikhlaas calaamadii wey. Saxiix camalaka bilikhlaas ayay culammadu yidhaahdaan, saxiix camalaka bilikhlaas wa saxiix ikhlaasakana bitabaru'i min alxawli waalquwa. Ikhlaaskana waxaad ku saxiixdaa oo ku saxdaa inaad bere noqoto xiilaysi iyo quwa. Marka laa xawla xiila ma lihin oo macsida aan kaga wareegno, walaa quwata awoodna ma lihin daacad aan ku qaadanno, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaah, Ilaahay kaalimadii mooye, alcaliyi sarreeyeyo alcadiimi weynaa. Marka alcaliyi wuu nasahan yahay wixii naqaa'is ah, alcadiimi almutasifi bikulli kamaal. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.